Burciid oo 40 jir haddaan maanta daweyn waayo oo aan ka daweyn waayo.
Ee isii hadda isii.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa ugu hadalhayn badnaa social media saacadihii lasoo dhaafayba? Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelka soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nogula wadaag.
Qofka soo galo dhalinyaro laga yaabo inay gacan iskula tegi lahaayeen, wadankii shaqa la'aan ka jirto, laga yaabo inay wax dhici lahaayeen, aan madadaaliya oo mashquuliya. U fiirsaa, leefa u soo gala, waa isla aalamiiteenaa. Waxaan ku dhiirigeliyaa maadaama camal kale jirinin inay jirkooda dhistaan intay wax kala samayn lahaayeen, gabar wici lahaayeen, iigu aadi dhihi lahaayeen. Adiga maxaa qaabilsanta adigu? Aniga fiiriya, dhalinyaradii waxaan ka gadooya inay jirkooda
Waan kuu sheegay, dawaan ku yidhi, dawo sixirkaan daweeyaa.
Maya.
Haddaad shaqadayda gasho, shaqadaadan gelaya.
Ma isugaade, adigana waxaa qaabilsanta Omaro inaad leef soo gasho, ummaddii aad dhahdo waa sixran tihiin, waa qataaran tihiin, sixirka ka daweyna. Xuura ahaa jirta Soomaaliya markaad joogtana waa noo sheegtayoo.
Waraa Burciid oo 40 jir haddaan maanta daweyn waayo oo aan ka daweyn waayo.
Ee isii hadda isii hadalkaas ku ilaalin aan hadlo anu markii waa kaa kuweydiinahay. Shaqada waa la kala leeyahay, qofba waxbuu qabtaa. Mid qabiiluu ka hadlaa, u fiirsa, leefuu soo galaa, qabiiluu ka hadlaa. Aniga markaan soo galo ummadda jirkooda inay dhisaanaan ka hadlaa. Adiga markaa soo geshidna sixir iyo waxbaa la qataare iyo adigu faallo waa tahay markaan kuu soo koobo.
Okay, keligay ha fiirinin, wax yaraan kuu sheegaa marka.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Fiiri, fiiri.
Adigu diida ugu roon markii loo fiiriyo.
TikToka shaqaa ka socota, qof kasta shaqu hayaa.
Haye.
Adiga almiitadaa qaabilsan tahay. Daahir Cali Suun maxkamad baa u furan. Qof aan shaqahayn fiiri.
Omar Baabur. Omar Baabur faallo waaye, baasha iska reebin.
Omar Dadku wuxuu fiiriyaa inay tahay waa xuur, waa faalalow, haa, saa rabta u dhig.
Faallo.
Soo qorqora, garyaqaan muxuu qabtaa? Garyaqaan wuxuu qabtaa fashilka, waxbuu fashilaa. Dowladdu waxay dhacday, qofkii la xiray may fashil.
Dadku caaya. May fashil maa.
Dowladdu waxay xirtay, waxay dhacday.
Garyaqaan dadku caaya. No, garyaqaan dadku caayaa waa inuu leef soo galo Dad lee ka hadlo.
Fiiri. Xusenoji iyo raggaas iyo shaqay hayaan, shaqaday hayaan mataqaanaa adigu?
May, dadkaas dadkay caayaan si loo hadal haayo waa inay qof caayaan, qof ka hadlaan, ummadda Soomaalida kala qubaan. Xuseenka hadda aad sheegaysid, Sheekh Mustafuu caay oo ah wadaadka loogu jecel yahay Soomaalida, 24 saac hooyuu caynaa.
Fiiri.
Dadaana maal iyo waxay ku bixiyaan iyo naf. Garyaqaan wuxuu ka hadlaa, garyaqaan wuxuu ka hadlaa markuu leefka soo galo inuu ka hadlo Bilaal Bulshaawi iyo beesha Abgaal. Kaarkaas markuu soco waayana leefuu soo galaa, wuu iska caytama, qof walbuu cayna, anuu isoo caayey, qofuu sacay mal, sheekh iyo shariif qofuu daayay mal.
Wisbi oo waxaa halkan fadhiya Kasaza, Kasuza, Karuza.
Fiiri, adi horta dad ma waxaan ka hadlaynaa wax gala mase waxaan ka hadlaynaa dad inta isi soo cabeeyaan iska cabaadayo?
Mayda, waxaan ka hadlayaa qof walba shaqa meeshan
Aan ka hadalno dad wax kala. Fiiri, aan ka hadalno Hoosow Bro kale iyo aan ka hadalno Saki bin Xaaji oo kale, aan ka hadalno dad aaladda macnaha Si macquula ku jooga, aan ka hadalno wax galo.
Shaquu hayaa. Marka adiga hadda personal attack baa samaysay shaqadaydaa soo Maya, Shaqadaydaa soo gashay hadday waxaa tiri waxaa noo keentay waxaa noo keentay baa tiri, waxaa noo keentay sixirka in laysa sixir karo.
May, walaa personal attack ma samayn, dadka adaa hordhig. Ani adi iska hadal, ani adi iska hadal, ani adi waa
Ha, aniga haddaa gasho faalalowgayga iyo sixirkayga iyo waxayga iyo jinkayga iyo xuurkayga, taadaan galaa.
Maya, tayda gal waaba saxanta, anu warkaygu wuu cad yahay. Adi hadda fiiri.
Qof weyn, fiiri, qof weyn oo qolofa, qolof oo bar caqliya aan lahayn oo laakiin feerihii iyo tuunkii iyo meel walba ay dhisan tahay, ka hor yaa kaa qabanaya?
aan lahayn,
Caqligii kaa celin lahaa male.
Taas waa dhib.
Marka Soomaaliya dadka aad dhisaysid caqligooda ma tijaabis.
Marka sug, marka qofka waran labadii meelba eber ka ah, jismiyana aan dhisnayn, maskixiyana aan dhisnayn, ay uga dantay waxbaa la sixraa iyo
Kuwaas ma joogaan meeshaan, ma joogaan. Fiiri, soo fariiso. Ani adaayta ada afkaaga ka lahaa nin caqli badan baa taa dadka u gudbin kara.
Qorow, qorow.
Wallahi inaad igu helin, billahi tallahi, afkaagaa hadaayad waxaa ka lahayd nin caqli badan baa tahay oo dadka wax message u diri kara.
Maya,
Haddana 360 wareegtay.
Maya, qaniya qaniya kaa fujis awal libintaan ku siinaayay maadaama ay aqrinayso waa ku xaqira.
Okay, aniga hadda Okay, aniga hadda hal midaan kuu sheegaa.
Ay.
Brother, dadkan aa jirkooda dhisayso caqligooda horta marka hore eeg.
Waa gartay.
Ha tababarin hana dhisin jirkiisa qof aan caqli badnayn.
Qof aan caqli lahayn jismi ma dhisi karaba.
Qofku waa inay fiiri go'aanka intee laga gaara. Oomarow, laftirkaagu inaa aqli badan tahan kuu malaynayo. Qofku markuu maskaxda ka fakero, uu dhaho, "Okay, alla ile saaxiibow, inaan jismigayga dhista waayo," uu dhisi karaa. Go'aanka maskaxda laga gaara, kadib jirkaa qaata. Haddii marka maskixiyan aaba dhiman tahayba, Omar camalaa noqonay. Waxay kaaga demi inaa leef soo gashaa dhahdo, "Nimayow, hebel wuu qataaran yahay, heblaayaa qataaran, dadkan daawo u qoraa." Laakiin qof caqli leh aad dhihi kara, "Niyo aan kaco, maanta waa caalamiiteena, berri waa kaa." Qofku wuu fakarooya, ugu yaraan maskaxduu ka shaqaynaya.
Aniga maskaxdayda
Midda kale, caalamiitada holon hal mar si caalamiitada aniga aan sameeyo, maskixiyanna way kobce, jismiyana qofku waa kobca. Qofku wuxuu kale uu ka badbaadaa Omar inta fiirsado inuu dhaho, "Niyahow, aniga guriga kama baxee, imaan qataarana."
Yiri, aniga caqligayga iyo maskaxdayda dadkoo dhan uma soo wada bandhigo, sababtoo ah dadkoo dhan isku stage ma joogno aan isku fahanno.
Waa garta.
Aniga hadda personal attack ma samaynayo, kuma gelayo ninka ka
Waxbaba aad ii reeban, waxbaba aad ii reeban.
Ninka ka aarso hadalla buu khatar ku yiriye, ninka ka aarsana ma dhahaayo oo dhaqankaas waxaa leh qofka fulayga
Absolutely.
Oo aan lahayn kalsooni badan oo meesha kusii fadhiyo.
Si fiican.
Hal wax oo waxaan kuu sheegaya xaqiiqa ah. Rabbul Ciise inaana been kuu sheegin, waa taaganta.
Aniga inaana taagnayn aan kuu sheegaa.
Ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taaganta.
Way dhici kartaa.
Ma aamintay, ma lagaa dhaadhiciyey in qaybta hoosoo ragga la kala xawisho?
In la xadayaa la ii sheegay Nairobi meelahaas, Mombasa la iska xadaya.
Ma aaminte?
Ma aaminin.
Okay.
Hal mar ma hadla.
Ma maqashay in naago laga xaday qaybta koronaasaha?
Ma maqlin, taas waa igu cusubta, afkaaga igu horeysa.
Ah, ma maqashay bahashi inay sii faaftay oo dumar badan oo macaa Soomaaliya la xaday waxoodii?
May.
Okay.
Okay, Omaro, sheekaan ku haya. Omaro, sheekaan ku haya.
Hadda waa tartamaynaa.
Maya, walaa sheekaan ku haya.
Fiiri, hadda waa tartamaynaa. Hadda waa tartamaynaa, fiiri.
Omaro, Omaro, hal mar isii, hal mar isii.
Fiiri, 7 cishaan kuu qabanayaa. 7 cisho kabacdi haddaa ordi weysid, waxaa ma aqaani.
Okay, sheekaan ku haya, Omaro.
Dhegaysadee.
Maya, hal mar isii dee, maanta dhan hadlaysa. Hadalka aan tookaysano, hadalka aan tookaysano.
7 days aan kuu qabanaa, haddaa ordi weysid.
Hadalkaa isku ilaalin, Omaro, hadalkaa isku ilaalin. Isii aan tookaysano.
Aan dhameeyo dee, aan dhameeyo topic.
Ay, kufi soo kufi.
7 cishaan kuu qabanayaa, hataa toddobadaa cisho ordi weydid, waxaa ma aqaani. Aniga 7 cisho ii qabo jirkayga inaad dhisid.
Okay, hay.
Garyaqaan, saaxiibkay Garyaqaan, wallahi ninkaas waa ka naxaa. Wallahi ninka keli aan ka naxa wallahi waa ninkaas. Ninkaas adduunku waa diidan yahay, asna adduunku rabaa. Gat waa ninka keliya adduunka diidan ee maanta aniga indhahayga ku arko oo saan markaan dhaho oo adduunka leeyahay Garyaqaan ay dhaaf. Wallahi ninkaas adduunkaa diidan. Intuu ka cararay Nairobi buu tegey, waa ka cararay. Angoluu tegey, waa haan weyday, waa ka cararay. Zambia kusoo laabtay, Congo tegey. Maanta ugu dambeysay wuxuu taagan yahay South Africa gala caawa. Haddadaan kula hadlaa, Garyaqaan South Africa joogaa. Saacana kula hadlaayo ee hadda live-ka hor fadhiyo, hadduu kasii degay airportka, South Africa joogaa. Inuu ninkaa duumada haysata duumo yar maaha. Garyaqaan oo talaa ku siinaya, saaxiibkaygiioo, qur-aan isa saar. Qofka bilaadanka markay wax ka qaldamaan ama markay adduunka u toosi weyso, qofka intuu fadhiisto uu ilaahigiisa dib ugu laawadayo, qur-aan isa saar, saaxiibkaygiio. Fadhi waa diidan tahay. War ninka ragga ha jamhadeeyo. Fiiri, hadhow waxaanu arkaya oo loo duduubo arkaya, qaci wax buu raadinaya. Ninka ragga ha jamhadeeyo oo meel walba ama buur walba ha ka duulo ama si walba ninka ragga ha u hasalgareeyo. At least ninka markuu 40 gaaro waa inuu mataqaanaa dee noloshiisa dhinac u dhacdaa. Ma qaldanahay? Maanta Garyaqaan 50 uu jiraa, noloshiisana weli iskuguma aadano. Ayaan darre ka weyn ma jirtaa?